Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday inay xirayso safaaradeeda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay usoo rarayso magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Mareykanka uu soo gudbiyey in la magacaabo safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Trump oo aqbalay ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xaaladda gobolka Sool iyo sidaasoo kale qeybo kamid a gobolka Caynabo ee Somaliland oo qasan kadib banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ka dhacay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay xirayso safaaradeedii magaalada Muqdisho, islamarkaana wixii xilligani ka dambeeya aanu safaaradaas u shaqeyn doonin. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xaaladda Muqdisho ay xun tahay, islamarkaana ay aada uga walwalsan yihiin xaaladda halkaasi ka jirta, waxayna sheegeen inay shaqaalahooda kala soo baxeen magaalada Muqdisho maadaama ay xaalad halis halkaasi ka jirto. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in qorshahaasi uu yahay mid ammaanka la xiriira, islamarkaana safaaradooda ay urarayaan magaalada markaasi ee Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hadalkan kasoo baxay Mareykanka ayaa si weyn waxaa loogu sheegay in Mareykanku digniin culus uu kasoo saaray xaaladda Soomaaliya, isagoo muwaadiniintiisa ugu baaqay inaanu u safrin magaalada Muqdisho, islamarkaana is halkaasi ku sugnaan. Waxaa sidaas oo kale la amray shaqaalaha Mareykanka inay si deg dega kaga soo baxaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan dembiyo argagixiso, colaado sokeeye, afduub, burcadbadeed, caafimaad darro, adeeg la-aan, sidaasi darteed ay tahay muwaadiniinta Mareykanka inay kasoo baxaan. Tani waxay muuqataa in si deg dega go-aan loo gaaray, islamarkaana dhinacyadu ay u qaateen go-aan deg deg oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Qorshahan ayaa Mareykanka sii doona fursad deg dega oo aagaasi ay kagala soo baxaan shaqaalahooda, waxaana shaqaalaha Mareykanka loo sheegay in xaaladdu saacad walba ay kasii dari karto. Weerarada, qaraxyada, isku dhacyada iyo weerarada ayaa xoogeysan kara, ayay sheegtay dowladda Mareykanka inaysan aqbali karin. Go-aankan ayaa u muuqda mid saameyn adag ku yeelan doona nolosha, sidaasoo kale saameyn ballaaran yeelan doona, waxaana dadka qaarkood durbadiiba ay bilaabeen inay shaqaalahooda kala baxaan magaalada Muqdisho. Dalalka Denmark iyo Norway ayaa horey ula baxay shaqaalahooda, waxay sidaasoo kale si toos u xireen safaaradahoodii, halka dalalka qaar uu Ruushku ka mid yahay safaaradahooda ay u rareen markaasi magaalooyinka Addis Ababa, Jabuuti iyo sidaasoo kale Nairobi, waxayna ka dhigeen shaqaalahooda non resident. Tani waxay muujin doontaa xaaladda kasii daraysa amni ee magaalada Muqdisho, waxaana Mareykanku ku dhawaaqay in safaaradiisa uu soo rari doono magaaladan muhiimka ee Hargeysa. War ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa lagu sheegay inay u gudbiyeen warqadda markaasi magacaabista safiirka Somaliland u fadhin doona markaasi dalka Mareykanka, waxayna sheegeen in safiir toosa ay u diri doonaan magaalada Hargeysa. Hore Mareykanka halkaas wuxuu ugu diri jiray qunsul, shaqaale, sidaasoo kale waxa uu aqoonsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland, wada shaqeyn wanaagsan ayuu la yeelanayaa, wuxuu meesha ka saarayaa xiriirka kala dhexeeya maamulka Muqdisho, wuxuu hoos u dhigay dadaal kastoo kala dhexeeya dhanka Xamar. Waxauna sheegay Mareykanka in qorshahan uu yahay midka keliya dhabaha u xaari karaa siyaasadda afuran oo Mareykanka iyo sidaasoo kale Somaliland dhexmara. Wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayuu gaaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in markaasi ay wadahadalada iyo qorshayaasha Somaliland iyo sidaas oo kale danaha gobolka ku saabsan ay sii socon doonaan. Imaaraadka ayaa sidaasoo kale Somaliland u ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono aqoonsiga Mareykanka, islamarkaana Imaaraadku u noqon doono wadanka kale ee aqoonsan doona Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xiriir ganacsiyo weyn haatan uu ka dhexeeyo. Suugeynta qodobadaas ayaa muujiyey xalka deg dega, waxaana sidaasoo kale dhinacyadu isku raaceen in go-aankaasi yahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu habboonaa ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Qorshahaas ayaana dhaliyey isbeddel ka mid a kuwa siyaasadda ee ugu sarreeya. Haatan dowladda Mareykanka waa ay xaqiijisay horumarkaas, waxayna noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka hore loo qaaday ee siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanka iyo Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in Somaliland ay gaartay heer isku filaansho dhanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxay sidaasoo kale kor u qaaday danaha siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay tiri dadaalkani wuxuu dhalin doonaa mid ka mid a guulaha ugu horeeya ee amnigii siyaasadda.
Kor u qaadista tallaabooyinka hortebinta leh iyo in la xaqiijiyo guulo wada jira. Tallaabooyinka isku geyntooda ayaa sidaasoo kale muujiyey in hanaankani ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay noqon karaan guul ka mid a tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga qaybta ka ah, islamarkaana ugu horreeya dhinacyaduna waa inay qorshahaasi aaminaan. Haddaba isku geynta tallaabooyinkaasi ayaa u muuqata mid dhabaha u xaari karta guulo siyaasadeed oo ay tahay in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay qayb ka ahaayeen xaqiiqooyin dhaba, waxaana siyaasaddaasi ay qayb ka ahaayeen dadaalo siyaasadeed oo muddo dheer soo socday. Haatan waxay dhinacyadu isku raacsan yihiin in qorshahan ay guul siyaasadeed horseedi karaan, dhinacyadoo dhan u noqon karaan mid ka mid a tallaabooyinka hortabinta u leh. Haddaba Somaliland waxay sheegtay inay si weyn markaas usii kobcin doonto dadaalkeeda siyaasadeed iyo qorshaha ay la leedahay dalka Maraykanka, waxaana xukuumaddu ay wafdi heersaraa u dirtay waddanka Maraykanka, kuwaasoo haatan qayb ka ah wadahadallo iyo qorshayaal muddo soo socday, kuwaasoo kor loogu qaadayo wada shaqaynta iyo in la gaaro mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay hubiyaan. Xaqiiqadaas dhabta ayaa ka qayb qaadan karta guulo waqti soo socday, waxaana sidaasoo kale ka dhignaan doontaa mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu horumarsan, islamarkaana gobol kaga dhignaan doona qorsho muhiim ah. Si weyn ayaana dhinacyadu isha ugu hayaan. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijisay in qorshahani uu yahay mid ka mid a tallaabooyinka hortabinta iyo siyaasadda leh, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan, waxaana dadaaladaasi ka dhignaan doonaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey amniga, siyaasadda, wada shaqaynta, waxayna xaqiijin doontaa qorshe saxa, waxaana sidaas oo kale ay u tahay mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaa qayb weyn ka noqon doona xalkan, waxaana la aaminsan yahay in qorshahan u dhalin doono mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dhinacyada kaga dhignaan doontaa guul weyn oo siyaasadeed. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan qorshahan inay noqon doonto mid ka mid ah danaha ugu sarreeya amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo qorshayaal qaran. Si weyn ayaana isha loogu wada hayaa maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda sida go'aanadaasi ay noqon doonaan. Dhanka gobolka Burco iyo sidaasoo kale agagaarkeeda meelo kamid a Caynaba waxaa ka qarxay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo shacabku ku dalbanayaan in la sii daayo saraakiisha ciidamada. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waa halis weyn oo dowladnimadu ay wajahayso. Waxay sheegeen haddii aan taliyaashaasi laga shaqayn sidii loo soo dayn lahaa inay noqon doonto halis weyn oo jamhuuriyaddu wajahayso, waxayna ka digeen tallaabooyinka kale ee qadiyadan la xiriirta, iyagoo soo bandhigay sida ay muhiim u tahay in arrinkan la iskula xisaabtamo, cid walba oo ka dambeysa dembiyada dagaalkana ay tahay in lagula xisaabtamo, islamarkaana meel weyn la gaarsiiyo oo dhanka amniga iyo siyaasadda qaybka. Tallaabooyinkaas ayaana u muuqda inay siyaasad ahaan soo bandhigi doonaan dadaalada ugu sarreeya amnigu qaybta ka yahay. Waxaan la aaminsan yahay ajenda siyaasadeed oo muhiim ah in la gaari doono, tallaabooyinkaasna ay noqon doonaan guul weyn oo ammaanka la xiriirta. Qorshahaas ayaana qayb ka noqon doona siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, bulshaduna si buuxda ayay isha ugu hayaan, waxaana maalmaha soo socda ay noqon doonaan qodobada ugu xiisaha badan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.